Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaa xusuusta mudaharaad Gaza hadda kahor ka dhacay oo Xamaas looga soo horjeeday oo lala yaabay, saxaafadda caalamka o dhan ay soo tabisay, Xamaas waa lagu kacay kada? Almuhim, arrintaasi fashila dhacay, akhbaaraan idinka hayaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa waxaa la jabsaday afar airport oo ku yaala Canada iyo Maraykanka. Muxuu Trump ula jeeda Xamaas aan la hadlay? Muxuuse ka hadlayaa? Sidaasoo kale waan ka hadlaynaa iyadan, insha Allahu tacaala. Erdogan oo daba socda ama daba dhiganaya madaxdii reer galbeedka, tan waan ka hadlaynaa. Sawirka Israa'iil soo gelisay Yaxya Sinwaar iyo Xamaas jawaabteeda waan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowno arrintan. Waxaad arkaysaan waa maxbuus ka mid ah maxaabiistii Israa'iil iyo askari ka mid ah askarta Xamaas iyo waalid ka mid ah waalidiinta maxaabiista dhel haysto, laakiin kan almuhim waalidkiisa ama waalidkeeda ama ha waalidkiisa macmaha, cafwan. Arrintan see wax u jiraan? Gacantan aad arkaysaan telefonka haysata waa gacan hooyo Israa'iiliyad ah. Wiilkeedan iyo askari Xamaas ayay la hadlaysaa face to face ama FaceTime ay kula hadlaysaa. Waxaa dhacday arrintan waxay u baahan tahay in dib xogaa u laabano. Simkaaryo ay Israa'iil caadiyan ay isticmaalaan, Israa'iiliinta ay leeyihiin, ayaa gudaha Gaza ay ciidamada Israiil ay ku daadiyeen, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil. Simkaaryadan waxaa loogu talagalay laba si: qaarna inay isticmaalaan qolooyinka maleeshiyaadka ah ee taageersan Israa'iil si xiriir toos ah ay u yeeshaan, qaarna waxaa loogu talagalay qof alla qofkii hela oo simkaarkaasi qaata, shacabka guud ahaan yacnihi, in markaasi uu isticmaalo ee Israa'iilna ay kala xiriirto. Markaa xiriir meesha uu ka dhasho keenaya in qofkaa jaasuus laga dhigo, wax loo ballan qaado. Almuhim, waa qaab ka mid ah shaqaalaysiin farsamaysan oo Israa'iil ay samaysay. Nacam, ciddii heli karta way heshay. Xamaasa arrintii ogaatay, kadibna waxay galeen inay simkaaryadii urursadaan meel alle meesha ka helaan, dhab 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 dhab. Maxay sameeyeen marka? Mudday haysteen simkaaryada. Shalay mahana daraad markii maxaabiista ay daynayeen, marka ayaa intuu mid ka mid ah ama way waceen dabcan waalidiinta qaar ka mid ah maxaabiistii ay waceen si face to face ah ayagoo la hadlaaya. Ujeeddada ka dambeysa arrintan way weyn tahay, waan u tagaynaa, laakiin almuhim way waceen. Markaasay la hadleen ayagoo yani maxbuuskii ay haysteen uu faraxsan yahay oo lasoo deyn doono, nolol fiican oo ku noolaayo. Almuhim, caddeyn farsamaysan ay ka reebteen. Waalidiinta maxbuustan ama maxaabiistanna waxay ku dhaheen: waad faafin kartaan sawiradan, macnaha videoyadan iyo wixii la midka ah. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa? Ileen maadaama Xamaas lagu qasbay oo Trumpna uu yidhi waa in aadan soo daynin, macnaha munaasabaad aad u qabanaysaan xaflado, oo arrintaasi Xamaas dabcan aad iyo aad loogu adkeeyey horena, dabcan aad ogeedeen in Netanyahu uu aad u dhibsaday, ayaa waxaa dhacda waa maxay marka? Xamaas okay dhahday, laakiin si kaloo farsamaysan ay hee u samaysay. Videoyadan waalidiinta ay social media soo geliyeen ayagoo maxaabiistooda hee ama caruurtooda ay Xamaas haysato si wanaagsan macnaha u muuqda, si wanaagsan loola dhaqmay. Marka meeshii xafladaha iyo bandhigii dabcan laga reebay dhinaca kale ka gelisay. Waxaa ka saameyn batay hadda ama viral noqday oo idaacadaha iyo warbaahinta social mediaha guud ahaan ay ka wada hadlayaan videodii Xamaas iyo maxaabiistii ay haysatay ayagoo waalidiintooda la hadlaya. Bal tacticaasi ka warrama. Tanaad noo diideen soo maha? Macna ma lahan, farsamo kalaan samaynaynaa. Almuhim, taasi waa taa. Dhinac kale.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Israa'iil ayaa sawirkan Yaxya Sinwaar, oo weliba sawir cusub weeyaan, markay dileen isagoo meyd ah Angal kale ayay hadda soo geliyeen, waa sawir cusub, kuwii hore ma ahan. Sawirka marka waxaa lagu arkayaa isagoo markaa dabcan meyd ah oo gacantiisi ay u qalloocan tahay oo jabsan tahay, gees geesna fiina, ayagoo yani wareersan ciidamada Israel oo la yaaban, yani ma asagiyaa shakisan. Almuhim ayay soo geliyeen, maxaa yeelay sanad ayaa kasoo wareegatay dilkii ay dileen. Ayib, Xamaasna waxay samaysay waa maxay? Ayadana sawir waxay soo gelisay kii videoga ay soo daynaysay oo ku gabyayay walilxuriyati alxamraa'i baabun, yani gabaygii uu tiriyey iyo isagoo markaasi ushiisa u tuuraaya sawirkaasi soo gelisay. Yacni asagoo aad disheen, aad korkiisa taagan tihiin oo aad isleedihiin waad ku duleysanaysaan ayaad soo geliseen. Ogaada, waa kanaay ninkii ushii idinku soo tuurayay, xataa markii ay hubka macnaha xabadii ka dhamaatay, rasaastii ka dhamaatay, ul ku dagaalamay, iyo asagoo waa kaasahay macnaha kubeerto hogsan oo sidaa u gabyaaya ay ayagana soo geliyeen. Taasina waa taa. Dhinaca kale Erdogan wuxuu daba dhiganayaa waa taliyayaasha ama madaxda reer galbeedka. Wuxuu leeyahay ballantii aad qaadeen horta waa idinka fadhinaa, oo ahayd in aad aqoonsigii aad sheegteen Falastiin aad ku aqoonsateen ka dhabaysaan oo inaan noqon wax afkiin un aad ka dhahdeen laga socdo. Arrintaa wuxuu leeyahay waan daba taagannahay, waana ka sugaynaa. Dhinaca kale Trump hal mar aan u gudubna isagana.
Disarm. And I spoke to Hamas, and I said, "You're going to disarm, right?" "Yes, sir, we're going to disarm." That's what they told me. They will disarm or we will disarm them. Got it? Okay. Next.
Macnaha wuxuu leeyahay waxaan la hadlay Xamaas. Arrintan waa la isku haystaa horta saxnimadeeda, maxaa yeelay Maraykanka madaxdooda, gaar ahaan Trump, yani mala hadli karaa Xamaas oo sharci ahaan ayaga ma sameeyaan sidaasi, mise raggiisaa la hadlay? Waxay u badan tahay raggiisa inay la hadleen, marka taa ahaan inuu ula jeedo, laakiin sida hadalka u dhigay, anaa la hadlay uu leeyahay Xamaas, waxaana dabcan ku dhahay hubka waa iska dhigaysaan sooma? Markaas wuxuu dhahay yes sir, haa mudane, waan iska dhigaynaa. Marka wuxuu leeyahay haddaynan iska dhigin hubka oo aynan hubka dhulka dhigin, annagaa ka dhigaynaa. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Netanyahu waxaan u ogolaanayaa inuu macnaha dagaalka ku laabto uu baabi'iyo Xamaas hadday macnaha ka baxdo arrintaasi. Dhinaca kale waxaan u gudbaynaa arrintan
Turkish hacker Cyber Islam was here.
eliboor la jabsaday ama afartii eliboor.
Telegram channel Cyber Islam. Free, free Palestine. Free, free Palestine.
Elibooradaasi waa afar, labana Maraykanka, labana Canada. Waxaad maqlaysaan Falastiin oo xur ah, Falastiin oo xur ah, iyo Netanyahu lagu ceenaa iyo Trump oo lagu ceenaa ayaa dabcan laga sii daayay. Waxaa qofka hadlaya wuxuu leeyahay Turkiyaan ahay, meeshaasaan kasoo jabsaday, wixii lamidka ah. Lama oga cidda jabsatay, xataa ma dhagar iyo farsamo kale jirtaa lama oga, laakiin almuhim arrin un dhacday oo la yaable weeyaan. Waa laga yaabaa inay sax tahay arrinta sidaa u dhacday oo la jabsaday, waa laga yaabaa arrin kale inay tahana. Aanu imaano arrintan xaqiiqatan aadka u khusalka badan oo la yaab kale ee haddeertan warbaahinta ay isla dhex marayaan. Mudaharaadkii dhacay Gaza ka dhacay, Xamaas iyo Israa'iil oo ishaaya dagaalamaya, hal mar waxaa lagu baraarugay mudaharaadyo taagan, Xamaas ma doonayno, waa inay dhacdaa, xukunkeeda ma rabno, oo dad badan yani dhalinyaro ah, wiilal yani odayaal oo sidaa u ordaya. Markaasaa meel taag ah intay fuuleen microphone ay haystaan, way qaylinayaan, Xamaasay caynayaan, Xamaasay wax ka sheegayaan. Ciddii ugu horreysay soo qaadatay waxay ahaayeen waa Alcarabiyada Sacuudiga iyo saxaafadda Israa'iil iyo reer galbeedka. Kadibna waa tii Aljazeera naftirkeeda gadaal iyo yani warbaahin kalen ay soo qaateen. Aadaa loo bumbuuniyey, maxaa yeele ujeedada loo bumbuniyey waxay ahayd Xamaasa lagaga soo horjeedaa Gaza dagaalkiioo socda. Intaanoo ummad hadday soo baxdana macnaheeda Xamaas hadday awoodi weysa inay dadkan kale celiso ama reebto, hadda xukunkii waa laga macnaha farmaloojiyey. Sidaasaa loo arkay, dhammaan waa la wada wariyey. Annaga xataa waataan werin aan niri waa kaas hadda xaaladana Gaza ka dhacday wixii lamidka ah. Qaar waxaa lagu tilmaamay wax yaray iska ahaayeenoo, qaar waxaa lagu tilmaamay qabiil weeyaanoo hadda lasoo afjaraya kadayo iyo wixii lamidka ah. Ileen haddeertanaaba hadal soo baxay, maxbuus ka mid ah maxaabiistii Israa'iila wuxuu taagan yahay mudaharaadyadaasi waan ka qayb galnay. Haye, Xamaasa waxay doonaysa inay macnaa naga soo kaxayso goob, goobkana na geyso. Qorshay soo fakarto yidhi mudaharadaasay samaysay oo loo maleeyo macnaha loo dhigay in ayada lid lagaga yahay, lagaga soo horjeedo. Waa kaas anagoo dhex ordayna oo yani calamadeena wadana. Qaar naga mid ahuu yidhi wejiyada dabcan waa loo qariyey oo markaa lama ogoleen, kaamirada xataa waa naga leexinayo yidhi. Israa'iiliyiinta iyo diyaaradahoodana koray joogaan, mudaharaadyadaas ayaa waardiyeynayaba. Bal ka waran droniska Israa'iil oo waardiyeynaya macnaha mudaharaad maxaabiistooda ay dhex joogaan, ogeenna sirdoonka Israa'iil. Yani arrintaasi ka warrama hadday sidaa u faafaysaa. Haddaad maqasho waa maqasho, haddaad maqlinna hadda maqal. Mudaharaadkaasi waagaasi haddaad ogeyd bal siduu kula ahaa, maanta hadda sida loo dhigaayose seed u aragtaa?
Almuhim, intii ugu dambeysa weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.